Kadib muddo badan oo dayac ka muuqday garoonka kubadda cagta Alamseye ee magaalada Burco, waxaa si rasmiya loo bilaabay dib u habayn iyo dayactir lagu samaynayo garoonkaasi, kaasi oo ay iska kaashadeen orodyahanka caanka ah ee Jaamac Karaacin, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil Group. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah guddi loo xilsaaray dib u habaynta garoonkaasi ayaa ka warramay halka ay marayso hawshaasi, waxaana uu sidoo kale xildhibaanku carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dibudhiska iyo sidoo kale hagaajinta garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco. Xildhibaanka oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Doonaya inaan idinla wadaago garoonkii halka hawshiisu ay marayso, waxa ka qabsoomay ilaa hadda. Waxa noo qabsoomay oo garoonka hawshiisa nooga qabsoomay, uu ka bedelay arbaaladii runtii ugu hawshii ugu cuslayd ee garoonka dayaciisu maaragtay uu ka muuqday, oo saddexda albaal ee waaweyn oo iyagu xumaa, saddexdaas saddex cusub baanu gelinay garoonka. Waa aragtaan in aanu sameynay meelo dildalaacii iyo istambarkii iyo rinjigii iyo dabooladii aan awdnay. Noo haray oo keliya fenska oo iminka shabagii waxna xaraysay waxna ku yeelan, oo ama kii hore in lagu alxamo ama mid cusub lagu sameeyo. Hawsha ayaa waday Xildhibaan Rashiid Faarax, Xildhibaan Khadar iyo Xildhibaan Cabdisaaq Janaale. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa horta mahadla marka hore loo fududeeyey hawshan. Had bili-aadanna waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel oo Dahabshiil Group, oo codsiyadii aan u dirnay shirkado fara badan oo gobolka ka jira oo waaweyn iyuu ka soo jawaabay, noogu soo horreeyey ka soo jawaabay, oo maanta saddexda arbaal iyagu noo geliyey oo iyagu lacagta bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan shirkadda Dahabshiil Group ugu mahadnaqaynaa. Shirkadaha kale ee waxaan leenahay, dee idinkuna kusoo dhiirada, qofku markuu wax bixiyo dee isaguna waxbuu ka faa'iidaya. Kaalada garoonka ku xaysiista, waxa ka geysta. Cidda keliya wax naga soo gaadhay waxa weeyaan coachkeeni weynaa Jaak Raacin, Jaak Maxamuud Jaak Raacin, lacagtii uu bixiyey ogeydeen faraha badnayd iyo lacagtii aanu contributionkeeda bixiyeen, labadaas baa lacag bixinay. Waxaan ugu baaqaya ganacsatada iyo cid kasta oo jecel horumarka gobolka inay garoonkan wixii ay ka qaban karto iyo waxay ka geysta ay ka geysato. Waxaa ugu farxa runtii maanta iidii oo inoo soo dhow. Maanta waxa ugu weyn ee gobolka dhibaatada garoonka dhibaatada waxay tahay albaaladahayd, in maanta garoonkii securitygiisii fiican yahay iidiina lagu tukado oo albaaladiina. Runtii taasaa runtii wax lagu farxaa. U mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Boos Mire. Runtii muddadii yare uu joogay isagu tallaabo fiican oo horumar gaarsiiyey isboortiga dalka, oo koob aan la ciyaari jirin, koobkii tenisa ayaa la qabtay, chesstiiba iminka Jabuuti bay tegayaan, orodadii booshay. Runtii isboortiga dhinac walba inuu runtii wax ka qabtay, aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaraddiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddiga xidhiirka, wasiirka iyo agaasimaha iyo xiriirka dhammaan wasaaradda. Waxaan ugu mahadnaqaynaa codsigii baaqyadii ka yimi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee ahayd saami qaybsigii tartanka lagu qabanaya Hargeysa, inaad dib ugu noqoteen oo aasaxdeen runtii qaladkii, oo ah gobolka iyo gobolada kaleba runtii saami fiican siinaysaan. Umaadna waana runtii diyaar baan nahay inaan kasoo qayb galno tartankaa ka dhaci doona Hargeysa. Xaggii loogu soo wareegtay wasaaradda agaatiin roogii mayaa la dhigo garoonkii, wana wixii daanu ka qaban karna ka qabana, wixii kale ku darna ka qabana, laakiin roogii in la dhigo oo inaguna miisaaniyaddii wasiir ku daray, miisaaniyadda wasaaradda ayay ku jirtaa lacagtii roogga lagu dhigayey. Marka waxaan leenahay wasiir, waxaan sugaynaa insha Allah in roogii garoonka oo loo dhigo dhalinyarada loo dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, shaqadan laga wado garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa ku soo beegmaysa xilli la filayo in maalmaha soo socda lagu tukado salaada Ciidulfidriga. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.